Nimcaan siiga reerkooduna, walaal, waa reer qalbadu jabantoo cuqdadaysan, hal magaalay ku egyihiin. Annaga Boorama iyo Laascaanood intaa soo dhaaftaan heedhade oo siilka inantiina iyo guska inankiina intaa soo dhaaftaan, macna nagala hadlo, macna nagala sheekaysta oo qodob nagala hadla. Laba reer oo annaga keeshalino oo hoosteeda ku jiro masaakiin oo jibiya, annaga dee iskuma kaaya qarxin karaan. Annagu inantayda, walaal, sharaf bay leedahay. Waa naagtaa Maraykanka loogu imanaya Muqdisho, waa naagtaa la fangaraynayo, lacagta lagu fangaraynayo. Hadday ayaa naag karti leh oo sharaf leh ay tahay, maxaa ninkeeda u keenay naagta tan oo lacagta u siinaya? Maxaa iyada oo hooyadeed xanuunsanaysa u keenay? Nimcaan Hilaac kii caayaya miyaanu ahayn Dhulbahante? Xis markay weydiisay ku tiri, "Dhulbahanta maxay kaa doonayeen?" Nacalaa waalidkood ku yaala iga daabuur, way igu waasheenay. Haye, waa reer dhan oo looga sita, looga waxay u sitaan waa mudaharaadeen, boodhar bay sitaan. Maxaa guskii aanu iibsanay ee aanu baasaboorka iyo tigidka u jarnay maxaa loo keenay? Maxaa TikTok loo keenay? Walaal, naagta tan waa naag hadli karta intay TikTok timaado. War waxaasaa qaladaa dhacay, waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa sameeyey. Waa naag
Hal daqiiqa ku arti, soo gabagabay, hal daqiiqo, hal daqiiqo la soco.
Marka islaamaha kan barooranaya, mudaharaadaya, hadday ina adeer Xiis garcatay, inantiinaa garacnimada kaga horreysay. Naagtii Nairobi ku garcatay ayaan bay ahay. Naagtii markay garcatay intay Yurub ku noqoto, weliba iyadoo inan yar haysata, inan yar bay weliba haysatay, bay baasaboorkii iyo tigidkiiba saa isku dul saarta, iyadoo oo doonaysa Nimcaan inuu garaca ku qariyo. Nimcaan caruurtiisa ool dhe anay baa laga wada qaadaya, ool dhe anay baa laga wada qaadaya. Mid baa ku jira uusan isagu dhalin oo ay ayaan haysato. Ayaan iyadoo uur labay, walaal, Nairobi ka timi. Haddii cidi garcatay, xaquna wuu shaqayn doonaa. Ayaan baa garcatay. Haddii cidi bilaa sharaf tahay, naagta gogasheeda laga soo dhex siigaysanayaa bilaa sharafa. Haddii cidi lacagteeda la cuni, naagta hooyadeeda oo sakraada iyadoo xaamilaha laga soo dhaqaaqo oo ina yaro qayrkeeda Xamar loogu yimi, iyadaa bahdilan. Radno, walaal, waxaa ku xidhan faleembo. Waa islaan iskaraabo beeshina, ma iman karto TikTok, waxba kama hadli karto. Muu hadlo Xiis aabaheed? Muu hadlo? Haddaama ayaan aabaheed baa hadlay? Ma ayaan aabaheed baa yidhi, "Waranaa Nimcaan oo inantayda ku siiye, maxaad inantayda lacagteeda u cunta?" Markaasuu hadlaya odaga Habar Jeclee suldaanka ahe. Horta ayaan aabaheed ha ku horeeyo, ha hadlo, meeshuu inantiisa ku bixiye ha sheego. Waana idiin soo dhigay, noomana quluudi kartaan annaga, dhilo nooma difaaci kartaan. Nairobi ku garacatay, anigu run baan idiin sheegay anigu.
Waa yahay, waa yahay.
Suhaybow, Suhayb, shaqaan ku jira walaa, wax yar ma hadlaa?
Janna kaa horeysa in adeer janno boqortoo ku siinaya, janna kaa horeysa.
Waan ku salaamay Suhaybo, waan ku weynay, xagaad ka baxay xalay? Aniga maalin bay ii tahay horta, waan soomanahay, markaana soomanayn baan jeclahay. Fiiri Suhaybow, markaana soomanayn baan jeclahay meega, laakiin hadda in yar baan ku tooranayaa. Maalin bay ii tahay, moogtahay, waa soon. Meeqa daqiiqaan haystaa horta?
Ina adeer, 7 minute baa haystaa, 7 minutes.
Okay, 7 minutekaasaan marka ka faa'iidaysanayaa. Horta Suhaybow, arrintan way dheeraatay. Haddaay qolaad joogtana waan arkay, anigu qol baan wada joognay, sheekada waad fahantaan.
Way Hadday markaas aniga aan hurdo aan ka kacay, hadda boqolka soo furay, boqolka hadday macnaha
Waa ogahay, qol kale isla joognay haddaay ani adiga markaad soo kacday.
Maya gabadha xidigtaa waxay tiri isoo qabso, anaa hoos maraya. Waxay tiri, boqol Saas waa.
Ha, waa ogaa, waa ogaa, iyadaa ku tiri kaale hadal. Marka inaadan arrintan haddaan ka hadlo, arrintii way caddaatay.
Waa soo
Anigu horta Nimcaan ma difaaco, dadka Nimcaan kasoo horjeedaanahay. Nimcaan Fircoon ayaan wuu qiyaamay, gabadhaana wuu dafiray totalis. Shalay anigu arrintii dhacday ee ninkaas uu xaramka ka lahaa, arrin baa iga baxday. Arrinta iga baxday waxay tahay totalis inanka yar muuba dhalin ninkani. Waayo wallaahi Suhaybow, anigu laba jeer baan tegay halkaa, Ilaahay baa igeeyey. Adduunba waad ilaabaysaa, adduunba inaad qof ximiso iyo inaad u tuubaraacda xataa waad ilaabaysaa, dadkaa taqaana baad xitaa ilaabaysaa. Wallaahi markaad cimrada tagto, Ilaahay basaa qalbigaaga ku jira. Anyway, oo waa xikmad Ilaahay, qofka halkaa looga yeedhaa taga. Taas waa taa. Ninkan qaawanee duurka wareegaya, dee wax laga yaabaa inuu Ilaahayba dembi dhaaf soo weydiisanayay. Nimcaan muu dhalin ilmahan yar, walaalo, muu dhalin. Anaa hadda kuu sheegaya, naagtan garbaha weyn baa dhashay ee xalay ooyeysay, ooydaa dhashay. Habeen iyo maalin bay oydaa, way baroorataa. Markay laleeyahay ayaan aabaheed muu yimaado, dee marka inantiisa la dafiru imanay. Inantiisa lama dafirin, caruurta lama dafirin, waa ta halkaa lala taagan yahay. Marka odaygaasu ma imanayo inantiisa, marka la dafiru imanayaa. Odaygan abtigaya inantiisa la dafiray ee gabadhan dhalay, abti macaan, imow, inantaada waxay kaaga baantay hiilo. Haddii cid u hiilinayso, iyadaa maanta u baahan hiil. Aabaheed ha yimaado. Waxaan waa waxay raggu isku dili jireen, birta la isaga asli jiray. Na naagtan ilmeheeda waa la dafiray. Dadka u hiilinayo laqa oo dejiya. Ayaan waa dhilo, ayaan dhilo maaha. Hadday dhilo tahay, ninkaas odhan la anigu ilma kama dhalin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Naaxiisa inaabtay adna intaad niicda iska dayso iyo baroorta iyo ugaas baan dhalay, ugaaska doraad lahayd xalay buu yidhi, na anigu Ugaas Cabdiraxmaan baan dhalay. Ninkan horta cidna baxsaan uma hayo totalis, anigu ninkan ma difaacayo, laakiin Xiis runta ilaa loo sheego.
Xiis ilaa runta loo sheego ma nasanayso. Xiis afkeeda kama adka, Xiis futadeeda kama adka, Xiis maskaxdeeda kama adka. Xiis way iska socotaa. Annagaa u hadlayno gabadha. Wallaahi anu gabdhaan dhalay iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan gabadhaan nacayb u qabin maanta iyo cidnaba. Waaba inaabtidayba horta inantaasu kowdhe. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad been sheegtaan, aad been ku noolaataan. Naagaa le Xiis baan difaacaynaa. Intaad u tagtaan ama wasabkeeda raadisaan, runta u sheega. Nimanka Soomaaliyeed intay u timaado ama nimanka Harti, xalay su'aalii u weydiinaya Mi Cabdi, su'aalahaad xunxun bay ahaayeen. Inay namadooda utay rag leedahay, may raggooda u tagto, may u tagto inamadooda? Maxaa marna Daahir Calasow, marna Mi Cabdi, marna Qaalid Malo? Aaway dadkeedii? Dadkeedii aaway? Midda kale, Libiya haddii lacag laysku siiyo, walaalniman iyo naago saaxiibaan isqabin baaba isa siiyaan, caruura ka dhaxaynba. Ninbaa saa kalaa, naag baa 30,000 iiga maqan tahay. Naa ninku naagu nimanku lacagta way siiyaan, dee way ka dhilaystaan. Dee hadday dhilo laga dhilaysto, garac laga dhalatay, dee lacag waa la siinayaa, waayo dee siilkeedaa la maray. Maxaa qaldan? Siilkeedu bilaash buu ahaa. Tan barafka shaqaysanaysa aamusanna, dee walaal, iyadaa dooratay nolosha, iyadaa dooratay, iyadaa ninkan ku rabta, isagaa le xalaal marwadaydii ayaaney ayaaney, Ilaahay ku xafido. Dee ha la yidhaahdo Xiise Allaha ku xafido iyo inankaaga magaceedi muxuu ahaa? Salmaan miyuu ahaa? Hebelow, dee intaa u yidhaahdo hadduu jecel yahay ama rabo ama wuxuu hayo. Xamar buu ugu yimi Xamar, wuxuu ka daba wareegaya Xasan Shiikh, waxbuu adigu gaadgaadaya, ma fahantay? Siyaasad iyo huuhaa buu meesha u joogaye, nin naagu soo dhoofay muu ahay ninkaasu. Inantan yarna walaal ayadaa isduugtay. Qofku hadduu isxabaalana, dee anagu kama soo kodi karno xabaaluu isgeliyey. Wallahi anigu Suhaybo cayda ma jecli, laakiin marka ayaan la caayo, wallahi waan caytamayaa, waayo ayaan waa qof aamusan oon intay halkaa timi cidna u ooyin. Dadkan inantan Xiise victimka ana ha hor dhigdhigina, ummadda ha ku dirina. Wixii u ducayn lahaa iyo wixii caawin lahaa, qofaan waxba u qabanayn oo sandaqad iyo buush dhex fadhiya oo aan nolol bahaysanoo maalintiina qaadka cuna, habeenkiina naaheedhe naa intaa isku xishootaan, dadka gabadhana hor dhigaysaan ka joojiya.
Hadalkaysiina haddaan layga horreyn, walaal.
Waay, waxaa ka horeysa waxaa ka
Wareedha dhamaysta Suhayb, daqiiqada ay dhiman isku qof bay soo wacay, waanba ku damiyee. Dhegeyso, gabadhan dadkaad hor dhigdhigaysaan ka joojiya. Gabadhan godkeeda biyo ugu galeen. Ugaasow, Nimcaanow, ninkii sidii la ogaa u galay ee u dhibaateeyey ee ilmaha ku dafiray bay xalay lahayd. Nimcaan waa in ilmahayga aabahood, ilmaha ninka lagu 10 baa laysku furaa, laysku dafiraa, ay naagu dhexda wuxuu dhaan jidkaa maraan. Naa gabadhan haddaad jeceshiin ama ka naxaysaan ama wax la tihiin ama ilmaadeer la tihiin ama Soomaalinimo uga naxaysaan, halkan oo kale fariinta u far. Haddaad aqoon meelaha laga heliyo, meelaha laga waco, edeb yeelo dhe, naftaada xishmee, respect naftaada sii dhe. Ninka beesaa uga daba dhareeray. Naa ninkay rabtaa, ilmana uma hiilinayso. Ilmeed hadday u hiilinayso, intay aamustay dhexda xidhatay, adlisti markay timaado wadan dowlad leh ay intay DNA raadsato ilmeheeda korsan lahayd. Wax allaale waxaad u taraysaan male, ummaddaa hor dhigaysaan. Qabiil baan waxu tarayn, naa kalaan waxu tarayn. Qabiilka wuxu tarayaa walaal, xaguu joogaa qabiil? Waxba iskuma taro. Soomaaliyaan been laysu sheegin. Ayaana naaga qabiilka ugu tuubaraacayo waa gabadh walaashiin oo Soomaaliyeed. Okay, haddaa qabiil ay tahayna, dee walaal dad bay ka dhalatay, laakiin ayaan sheekaduba ma joogto. Ayaan sheekada ha laga saaro. Ayaan waa dhilo, ayaan dhilo maaha. Garacyada hadday dhashay, ninkii ka dhalay baa ku dafiri lahaa sida inankaa yaru dafiray.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa adiga marka.
Hee.
Dadku intuu xajka tagay oo ilmihiisa kale inkiraya, maxaa ka leedahay? Asxaabay kumitiga ugu soo qoray ninkan.
Walaalo, ninkaas hadduu inankaa yar dhalay.
Qolkii saakay gabadhii saaka xidigta qolkeeda markaa koranaya, dadkii dhan asxaabteed dhan waa isoo daateen. "Boqorow, soo deg, qolka ka soo deg, kaale qolka noo soo fur." Kulli waxay isoo wada galeen luuqi ee isoo wada galeen iyagoo wada yaacaya gruubkayga dhan.
Bes haddaba bal sug sug Suhaybow, wuxuu xaj kasta
Kulligood haddaba dhegaysade, wallaahi been kuu sheegi maayo, kulligood luuqa isoo wada galeen. "War boqorow, meesha ka soo deg, kaale qolka noo soo fur." Meesha iga soo wada daateen waa gruubkii dhan. War saakaaba ogaaday dad inaa gruub dadka dhanba inay taageersan yihiin. Saakaaba ogaaday aniga, kulli waa isoo wada daateen.
Ma ogeyn miya awel?
Kaale qolka noo soo fur, kaale. Anaa yaabay.
Suhaybo, horta walaalo, adigu
Xajka intuu tegay nin waan waaye. Hataa adig gabdhaha mataqaan waxbaa jira qofka ninka ragga ah way waaye asaga wax xayriyo.
Oh my goodness, fiiri. Fiiri horta.
Intuu halkaa yimaado inuu halkaas ku hadlo asagoo xaj jooga, khalad ma tahay mise maaha, walaal? mise hadalka soo gabagabay, halkaas daqiiqa kugu daray aniga.
Walaalo, horta War aniga mid baad iga cuntay, taadii baan kaa amaahanaya. Dhegeyso, oo adiga iga dhex hadlay. Dhegeyso Suhayba walaalo, halka hadduu soo istaagay, fiiri Suhayb walaalo, adiga nin baa tahay maanta, waxaad dhashay waa taqaan, soo maaha? Haddaad carruur leed, haddii kale qof walbi wuxuu dhalay wuu og yahay. Ninkani hadduu ilmahan dhalay walaalo uu maaragtay dafirayo, wallaahi nafsi buu ka gelayaa. Waa nafsi, wax fiican ma aha. Laakiin haddaanu dhalin, dee walaal dusha in laga saara ma aha. Wuu dhalayey, wuu qabaaye, isagii waa qabaa, idinma dhihin.
Idinkii baa le wuu qabaa, ilmahan dhalay idinma dhihin, idinkii baa le wuu dhalay. Ayaan isagii baa le waa qabaa, ma qabaa leedihiin. Caruurta ana ii dhashuu leeyahay, uma dhalin baa leedihiin. Soomaaliya xaggaa u socotaan? Waa maxay xaqadan u dirtoo tiri naag allaaliya naagtaa doonta ay camalayba u isticmaashaaba? Waxanba iyadaa u dirtay hadday doonto ayaan, waxanba hadday doonto maba jecla, hadday doonto ma rabto, hadday doonto waxaa is leedahay ilmaha meelaha kuu geegeeyo. Ayaan miya idin tiri waa jeclahay ninkan? Ninkan wax la jeclaadaba mana istaahilo dee walaalo. Ninkani wax la jeclaado iyo wax la rabi karo midna ma aha. Ayaan baan wax saano intanna uma hayo, laakiin ayaan baa soo dhoofisay. Yes, way soo dhoofisay dee, waa la dhoofiyaa ninka haddaad isguursataan aad rabto, naagana waa la dhoofiyaa, waa caadi taasu. Ayaan anaa ka dhaluu yidhi, ayaan asaa inoo keen oo ku faanay. Hadduu hadda caawa yidhahdo anaa inantaa qaba, xiisoo ilma ka dhalay, dee annagu afaanu ku hadalno ma lihinoo dhahno ma qabo iyo kama dhalin, nooma banaana. Ayaan uma baahna inay aabbe u yeedhato, xiisba aabbe u baahan iyo walaal iyo garab istaag iyo wax maanta dee xaqeeda u dhiciya. Afkeedan laba liira ha saarto, meeshay joogto ha joogto, danaheeda ha raacato. Inta adlista meesha ka baxay gabadhiinu walaalo reera Isaaqow, runtaa fiican, caqlina male, akhlaaqna male, damiirna male, runtaa fiican wallaahi waa ka baxay.
Afar ugaas baan dhalay, afartii ugaas buu u duceeyey, marwadii buu u duceeyey. Ayaan ha hadasho, nacala nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yeela. Ayaan masida in adeertaabay qiilqiil ku jirtaa, in adeertaadan xaramkii laga tegay inta la yaabay idoor dhan. Hadda wiilkaa miskiinkaabay daba socdaan seedigeeda. Intuu yaabayba xaramkii tegay suu yidhi: "Acuudu bilaahi, allahay alle, afar wiil baa dhalay, afartuba waa ugaasiyo, ugaasadna way dhashay, wayna sharfan tahay, waa marwo." Ducusa dusha ugala dhacay. Anaga seedigeen mar walba sharaf buu leeyahay. Midge iyo how midguhu dhaleen wala ururiska ee wala baktiga. Waxaa la yidhi afka nool afkaasaad ka wala nooshiin. In adeertinan ooyeysa xashiishada iyo ee ku tumanaysa ee liibyaanku wasayaan ee tumanaysa ee xashiishada cabaysa ee kaca fadhiisanaysa ee kolba dharkii lagu wasamayo dharkii kala soo xidhanaysa, in adeertaa waxba uma qaban kartid. Midgaanyahay midgaantu dhashay, burcaboodh weyn baad fadhidaa, boodh iyo uskag baa kugu dilay, gaajaa ku haysa, baahi baa ku haysa, baahiyahay baahidu dhashay. Maadaa baahi ka hadli karanaya? Naya, baahi kama hadli kartid. Habartii kaalaxadeeda bacaboodh weyn waxa weeye bulcawska hoos fadhiyo. Waxaa maqli jira adoo bulcaws fadhiyo, boodh iyo habaas weyn, adoo bulcaws fadhiyo oo bacaboodh weyn fadhiyo oo gaajo iyo abaari ku dishay oo baahiyeysan oo aabbaha xidhan yahay oo adeerkaa xidhan yahay oo kii reerka u dhaqaaqayay. 4 sano annagu aanu bariiska dhacay sinoo gaajaysan oo baahi idin dishay, nacaladii idin dhashay, hooyadii boose afkanaad reeraha ku caayaysaa iyo naagaha murwooyinka. Maad aabbahaabaa xidhan midgaan yahay midgaantu dhashaa kan qolkan aad soo fadhiisanaysaad qararac leedahay iyaad naag ugaasada oo waxbaratay oo xiniyaheeda nayaa saaran oo Maraykan joogta oo laandheeradoo midgaan yahay midgaantu dhashay kortinkaayee baktigaayee afarta habrood ee aan kala degin ee dulman baa tidayaa nacladiida dhasho wase naya. Naadigu dhilo dhilo dhashay weeye naya oo midgaana oo habar jeclaa weeye. Khadra bigwac baa eedadeeda tan xuna iga koraysa eedadeeda jirkooday ka wada qanacsadaan naagaha idoor. Wax Ilaahay yaqaanana maahe, waa yuhuud.
Gabdhaha qolka saara ha caynin, gabdhaha qolka saara ha caynin, falaqada qaado.
Inaa cidna caayi maayo.
Adaan ku caayaya, dhilaya dhiladu dhashay markaad soo dhigto.
No, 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 inaad boqorada tahay qolka meesha meeg maaha boqorada. Falaqada waa meesha.
Gabadhaan maaha iga sarreysa.
Gabdhaha qolka saara ha ka hadlin boqorada, maqlaysaa?
Quujaa laga sheekeynaya, waad fadhiyaysaa.
Ina habartan baanu caayna muud naga galda kaale xaddani door habartan balqyada la cayrayaaye.
Haddaa caynayso qof qolka saara, qolka iga hadlaya, marka hoos iga aad, marka hoosa ku geynaya.
Habartan balqyada weyn baan caynaya, qofka la caayi maayo.
Dhashay waa tuuraysaa kiingiyo annaga falaqada ka bixin inaanu dhahdo.
Ina habartan balqyada weyn baan caynaa.
De waxaa laga hadlaya falaqada meesha saara ka hadal.
Siilkii qiimo quujaa laga sheekeynaya, dhilaya dhiladu dhashay.
Boqorado.
Waay, misisay muud galda walaale. Misisay muudda walaale.
Inaad waxaad ka hadashaa iska daa Mrs, iska daa Mrs, habarar baan u nahay, iska daa.
Janna muud ma gelaysi ma adiga misi muud gal.
Iyo dhiladii ku dhashayba siilkii fihimo quujaa keenaya.
Hooyada dhilada
Labadiina waana dejinaya, la socda, labadiina waana dejinaya.
Marka naga.